Oo una anshaqeeyana umutun rabitaanshe, umutun rabitaanshe waaku degaanka hortaba deganaayen, hata ma kooyin baabuur, hata malka sheegna, diyaaradna malka sheegna, anta deganaayen likun gobol Koonfur Galbeed iska eraw dadyow yo gorden.
Waa kaasina wuxuu ahaa mujaahidkiina weynaa ee reer Koonfur Galbeed, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasican, Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo ka hadlayo duulaankii labaad ee beelaha UNC da ama Hawiyaha ay kusoo qaadeen Koonfur Galbeed, uu hogaaminaya Xasan Sheekh, isagoo adeegsanaya Shariif Sakiin oo horgal u ah iyo dowladda Etoobiya, oo ay ku kala burburiyeen lixdii gobol ee la odhan jiray Alta Jubba iyo Basa Jubba. Maantana mar saddexaad ayay duulaan kusoo qaadeen UNC da ama beesha Hawiye ama Hawiye Action Group uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka xun gobolkii Shabeellada Hoose ee Jenaraal Caydiid Hawiye u xoreeyey, oo biyaha ay ka gadi jireen, oo ay dadka ku isbaaraysan jireen, oo ay dadka ku dulmin jireen, in ay ku daro maamul la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo saddex gobol ah. Arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud su-aalo fara badan oo groupka Hawiye Action Group goosdamboodkooda ay weydiiyeen, wuxuu kaga jawaabay: "Aniga waa lay qasbay oo gabra ay qasbay." Maanta waxa uu doonayo cid walba waa arkaysaa: cayaal yaryar oo caananugyo ah, qaarkood gabdha uu ku darsaday, qaarkood aan waxba dadka iyo degaanka iyo waxa taariikhda dalka loo soo maray aan waxba ka ogeyn ayuu soo adeegsaduu doonayaa inuu ku burburiyo dowladdii Koonfur Galbeed. Haddaba wuxuu ujeedaa waxay tahay dadkan maanta Digil iyo Mirif ee sharafka iyo karaamada maanta haysto, ee dowladnimada haysto, ee maanta Baydhabo u ekaatay half London, ee masiirka Soomaaliya go'aaminayo, oo talada Soomaaliya maanta gacantooda ku jirto, oo maanta gobolkii Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool iyo barwaaqada Ilaahay ku manaysta gacanta ku hayo, ayuu doonayaa. Quuriwaha uu u quuri la'yahay ayuu kooxa caloosha u shaqaystayaal ah oo canaasiira usoo adeegsaday. Dadka reer Koonfur Galbeed maxaa laga rabaa? Inay u diyaar garoobaan dhagartaasi. Annagu dadka Soomaaliyeed baa nahay. Maanta Soomaali waad kala garateen. Soomaali maanta waa idin garab taagan tahay, qabiil kastoy ahayn, Dir, Daarood, Hawiyaha caafimaadka qabo, dadka kale oo dhan waa in garab taagan yihiin. Maxay ku garab taagan yihiin? Inaad saxantihiin baan ogna. Sidaa laadigeed reer Koonfur Galbeed isku duubnaada, iskana difaaca cadowga, duulaanka cadowga inku soo qaaday ee Xasan Gurguurta iyo kooxdiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.